Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayey Malaaq Cali Malaaq Maxamed oo ka mid ah malaaqida Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday degmada Balcad. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadda maamulka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, maamulka gobolka, xildhibaano, siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dalka, aqoon-yahano, duubab dhaqameed, ugaasyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Maxamuud Sani, isagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan malaaqa.
Waxaana nasiib muxuu ahay nasiib u qaadanay maantay xiriirkayna iyo isku quursamaantayna inuu duubkayna nagala soo qayb galo. Waan soo dhawaynaynaa. Malaaqa Xamar iyo Xamardaye annagu waan la dardaarmaynaa oo keliya. Waxaan leenahay malaaq soo dhowaaw, bulshada isu raadi, bulshada isu keen. Waxaan isleeyahay duubabka asalka oo maanta caleemo saaran kii ugu dambeeyaa tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad kuwa kaa dambeeya adigana ka qayb qaadato sida loo duubi lahay oo soo dhawaysid.
Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Sulow oo ka mid ah nabadoonada degmada Balcad ayaa isna ka hadlay.
Malaaqayna ee waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisii Balcad. Marka hore waxaan leheen furihii loo mari jiray magaalada Muqdisho oo dad annagaba aan ka leenahay oo marti ah ayaan ugu maamuli jiray, laakiin maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan helno malaaqi Xamar iyo Xamardaye oo furaha xaq u lahaa, asaana jecelnahay inuu maanta Xamar noo horkaco. Waxaan rajaynayaa taasna inaan naga luntay anaa kaa wakiila dambo. Waxaa aadaan ugu faraxsanahay, taasna waxay caddaynaysaa in mugdi badan iyo daah uu naga saarnaa magaalada Muqdisho, laakiin maanta waa ayna furihii.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay farxad u tahay maanta in ay banaan bixiyaan malaaqa.
Aad iyo aad waxaa maanta farxad noo ah inaan maanta kusoo bannaan bixinno Malaaq Cali oo horena loogu caleemo saaro gobolka Shabeellada Dhexe meel ka mida, maantana inaan kusoo bannaan bixinno guud ahaan ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahayba, inta ku nool aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay. Malaaq, ku soo dhawow gobolka Shabeellada Dhexe oy ku nooshahay ummad ku jecel, ummad ku faraxsan, duubkaaga raalli ka eh ay ku nooshahay. Malaaq, ku soo dhawow gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan.
Xildhibaan Qaasim Cali Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Anigoo ku hadlaayo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe waa ammaan. Haddii malaaqina lagu duuba laguna caleemo saaray, waxaan rabaa in uu malaaqana ka shaqeeyo in lagu dhiso maamulada soo socda ee loo dhisaayo gobollada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir dheeraada. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdana waana ka shaqayn doonaa Ilaahay hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.